25 booyadood oo biyo ah oo ka mid ahaa 127 booyadood oo biyo ah oo markaasi ay soo direen haweenka ururka Hoodaale ee Denmark ayaa ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay shan tuulo oo ka mid ah gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin dadka ay abaartu saamaysay. Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma ayaa ugu horeyn faahfaahinaya halka ay deeqdani ka timid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle halkan iskugu keenkeenay annagoo ah Alraxma Charity iyagoo xubno ka socda guddida abaaraha gobolka Gabiley. Waxaanu halkan maanta oonu joogno oo ah gobolka Gabiley aanu soo gaarsiinay 25 booyadood oo biyo ah oo ka mid ah booyadihii biyaha ahaa ee ay soo bixiyeen ururka haweenka Hoodaale ee fadhigooda yahay Denmark. Qaybtii gobolka Gabiley uga qoondeysnayd oo 25 booyadooda ayaanu halkan soo gaarsiinay. 25-ka booyadood oo la gaarsiin doono shan goobood oo ah shantii goobood ee markii aanu isla eegnay Alraxma iyo guddida abaaraha ee gobolku aanu isla eegnay noqday shanta goobood ee ugu daran imika deegaankan ayaanu soo gaarsiinay. Halkana waa goobtii koowaad aanu imika biyaha ugu horeeya aanu ku qaybinayno haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddiga haweenka Hoodaale ee reer Denmark. Runtii deeqda booyadaha ay soo bixiyeen ee biyaha ahaa ee 127-ka booyadood ahaa ee gobolada dalka loo qaybiyey, maantana aynu qayb ka mida gobolka Gabiley soo gaarsiinay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro dadka muxsiniinta ah iyo dadka reer Somaliland ee kalena. Waxaan leenahay ha lagu daydo dumarkaas iyo dadka muxsiniinta ah kale ee ka qayb qaadanaya ama u gurmanaya walaalahooda ay dhibaatada abaartu haysato. Runtii deegaanadan biyola-aan daran baa ka jirta. Waynu ogno xilli jiilaala lagu jiraa oo weliba xilli kaliil imika la galaya, biyuhuna daruuri ay yihiin. Bishii barakaysneed Ramadaan baa lagu jiraa. Dadku maanta xataa waxay u baahan yihiin, marka biyaha laga taga xataa waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, waxay quutaan bay u baahan yihiin. Ilahay baynu si subxaana watacaala u weydiinayna inuu Ilaahay kasoo furto dhibaatadaasi.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida abaaraha ee heer gobol, culimaaudiin iyo sidoo kale dadweynaha la gaadhsiiyey biyodhaamiskan, waxayna u mahadnaqeen ururka haweenka Hoodaale ee Denmark.
Walaalayaal, marka u horeysa Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay halkan dadka deegaanka halkana iyo qolada magarasa soo dadaashay ee biyaha u keentay. Dadkaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka muslimiinta ee waxa weyn abaaruhu ay haystaanna Ilaahay gacantiisii ballaarnayd iyo deeqdiisii ballaarnayd baan Ilaahay u rajaynayaa Ilaahay inuu soo dedejiyo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan walaalayaal, biyaha kasakow dadku waxay u baahan yihiin waxay quutaan, waayo waqti adag ayaa lagu jiraa. Abaartuna sanadka waxa weeyaan waxay ahayd abaar adag oo waxa weeyaan gugii ayay xooluhu dheefsaane, waxa weeyaan xooluhu gugii bay dheef waayeen. Markay dheef waayeenna waxa dhacday xoolihii in wax laga iibsadaba la waayey. Marka waxa weeyaan dadka maanta waxa weeyaan haddii biyo loo keenay baadna in lagu soo tabaruco ayaan aad iyo aad magaraysaa ugu baraarujinayaa.
Annagoo guddida gobolka Gabiley ee abaaraha waxaan ka guddoonnay hay-adda Raxma 25 booyadood oo goobtii koowaad aan ka bilownay shanta goobood aan u qaybinay ay tan tahay. Goobaha kalena insha Alla la geyn doono dhammaantood oo meelaha ugu baahida badan la. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo haweenka Denmark degan ee Hoodaale, in Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim u yeelo. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka abaalmariyaa wax kastoo uu sadaqadaysto. Waxa uu sadaqadaystana waxyaabaha ugu khayrka badanle waxaa ka mida biyaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dad hore oo reer Banu Israa'iila, nin iyo gabadh labadaba axaadiistoo ku soo aroortay, oo ay waraabiyey. Aygii Ilaahay subxaana wa tacaala markay waraabiyeen Rabbi ugu dembi dhaafay oo ay janno ku galeen. Ayguna waa xayawaanada nijaasta. Maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku naxariistay oo ugu naxariistay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, oo ayda ma abaalmar baanu ku leenahay? Markaasaa wuxuu yidhi, shay kastoo noolood waraabisaan abaalmar baad ku leediinoo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka siinaya. Marka waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, thaaniyan dadka waxa weyn hay-adda Araxma eena soo gaadhsiisay iyo dadka soo bixiyey ee dumarka waxa weyn Denmark degan ee Hoodaale. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkoogana Allah ugu daro.
Magacaygu waa Mustafa Carab Ismaaciil ee isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley.
Kana ahna xubin ka mida guddida abaaraha ee heer gobol. Maanta oo ay Rabadaan tahay 12-kii bisha Rabadaan 1447-da, kuna beegan 1-dii bishii saddexaad 2026-ka, halkan aan joogno oo gobolka Gabiley, gaar ahaan tuuladan aan imika joogno Jaraaqata laydhaa, waxaan halkan kagala wareegnay hay-adda Alraxma 25 booyadood oo biyo ah oo ay
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.